Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa gudaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan kula qaatay ururada bulshada ee loo yaqaano civil society. Kulankaasi ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula qaatay madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu daranaa diiraddana lagu saaray sidii ururada bulshadu ay door muuqda uga ciyaari lahaayeen doorashada madaxtooyada ee maalmaha koobani ay ka hadhsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo la hadlay ururadaasi bulshada ayaa waxa uu kula dardaarmay in kaalintooda ay ka ciyaaraan, maadaama doorashada madaxtooyada Somaliland la filaya inay dalka ka qabsoonto 13-ka bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa. Kulankaasi ayaa waxaa kale oo lagu soo qaaday sidii shacabka Somaliland ay u ilaalin lahaayeen qiimaha nabadgelyada, islamarkaana uu qof kasta oo muwaadina uu doorashadaasi si nabadgelyaha uga qayb qaadan lahaa una codayn lahaa xisbiga uu taageersan yahay, hase yeeshee meesha ay ka baxsan tahay nabadgelyo darro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kula dardaarmay qaybaha bulshada inay doorkooda ciyaaraan, maadaama yihiin ama ay matalaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha Somaliland qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Markii laga soo baxay kulankaasi ballaadhan ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciiga Xuseen Dayr, iyo weliba Mustafa Sacad Dimbil oo ku hadlayey magaca ururada bulshada ee loo yaqaana civil society. Waxaana hadalka ku horreeyay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxaana uu sharaxay ujeeddada kulankaasi uu daaranaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu maanta la kulmay kulan ballaadhan la yeeshay ururada bulshada rayidka ah oo hortiina taagan. Ururada bulshada rayidkii door aada u muhiima ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan. Kama mid ahaa xukuumadda, kama mid aha xisbiyada tartamaya, komishanka qaranka kama mid ahaa, haddana xil muhiima oo intaa u dhigma ayay hayaan: ilaalinta xuquuqda bini aadamka, ilaalinta saxaafadda, xuquuqda haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba howlo kale oo muhiima ayay u hayaan. Sidaa awgeed madaxweynuhu 2012-kii doorashadii golayaasha deegaanka ka hor, 5 cisho iyadoo ka harsan tahay, bulshada rayidkaa wuu la kulmay. Maantana madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay si uu dardaaran iyo sagootis iyo wadatashi ula yeesho. Halkan hortiinay taagan yihiin, aad ayayna ugu mahadsan yihiin guud ahaanba hawsha qiimaha leh ee ay qaranka u hayaan.
Mustafa Sacad Dimbil oo ku hadlayay magaca ururada bulshada oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysta iyo weliba doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka qabsoomay. Mustafa Sacad Dimbil oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta halkan ku qaabilay ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Runtii kulan aad u qiimo badan buu ahaa. Sida afhayeenku sheegayna, 2012-kii doorashadii golayaasha deegaankana 5 cisho ka hor doorashada halkan wuxuu ku qaabilay isla ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland waxay gacanta ku hayaan howlo aada u muhiima oo ay ugu weyn tahay goobjoogayaasha maxalliga ah, ilaalinta xuquuqal insaanka, doorka dhallinyarta, haweenka, dadka lagada tirada badan yahay, dadka aan laxaadkoodu dhammaynin ay ku yeelanayaan doorashada, dimuqraadiyadda, geed socodka iyo hanaanka dalkani u socdo. Waxaa iyaduna runtii meesha ku jirta saxaafadda iyo doorka iyaduna ay ku leedahay arrimaha doorashada. Marka halkan madaxweynaha waanu is xog waraysanay. Madaxweynaha odayga qaranka waxaanu halkan u soo jeedinay, maadaama doorashadan ay tahay doorashadii uu ku sagootiyey hoggaanka dalka, in la rabo odaytinimadiisa iyo awoodda gacanta ugu jirtaba inaynu u adeegsanno maanta inaynu doorasho xoroo xalaala ay dhacdo. Bulshadu way kala ra'yi duwan tahay. Nin waliba ninka uu taageersan yahay buu u yaqaanaa inuu yahay hogaamiyaha saxa ee dalkan ku habboon. Laakiin haddii in adiga kaa fara badani ay garato kaad aaminsanayd maahe ku kale, ku ixtiraam ra'yigooda. Madaxweyne Silaayo maalintii la doortay 49 point something buu ku soo baxay.
Intii kale ka fara badnaydba 7daa sanne isagaa soo hogaaminaya. Runtii markaa waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa, guulaystuhu waxa weeyaan waa madaxweynaheenna dambe, laga guulaystaha wanaagsanna waxaa tusaale waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 80 cod buu kaga tegey, 7 sanno kadib wuu tartamay, isagaa guulaystay. Markaa laga guulaystaha wanaagsan ee sistamka ixtiraama ee wixii soo baxa ku qanca, guulaystaha berri buu noqonayaa. Marka runtii waxaa iyadana halkan aanu uga soo jeedinaynaa codka civil society-ga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaanuu soo jeedinaynaa wada noolaanshaha iyo jaar wanaagga inay ilaaliyaan. Somaliland dhulkeeda iyadaa xaqule inay ka taliso, inay sanaaduuq dhigto. Cidda maamulkeedu joogo ee xuduuddii 60kii ee isticmaarku dhigay ku maamulaysay waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay, 18kaa sanne ay Puntland jirtay wanaag iyo jaar wanaag baynu ku wada nooleen. Ha u qaadanina maanta sanaaduuqda Somaliland wax bannaan yaalla, qorshay ku yaallaan. Bulshada ka diiwaan gashan ee goobaha ka codaynaysaa waa bulsho ogol inay hogaamiyaha Somaliland u codeeyaan, waana bulsho Somaliland ka tirsan baan leeyahay. Marka waxaan iyaga u soo jeedinayaa inay ilaaliyaan jaar wanaagga iyo wada noolaanshaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bilihii u dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan oo lagu ilaalinayo doorashada madaxtooyada Somaliland sida ay nabadgelyo ugu dhici lahayd waxa uu la yeeshay taliyaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka, qaybaha kala duwan ee madax dhaqameedka, ururada bulshada, salaadiinta, culimo awdiinta iyo cid kastoo ay khusayso arrimaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Waxaanay kulamadaasi ay daaranaayeen sidii qolo kastaba ay doorkeeda uga qaadan lahayd sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo loo siman yahay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.